Ahlan wasahlan asxaabta, soo dhawaada. Hodaney, horta Hodan Africa, soo dhawoow. 2018ka waxaan kuu sheegayaa mucjisooyinka jira ee 2018ka la dhacay. Ma garatay? Ee la dhashay. Horta waxaa la yidhaahdaa, marka aan korka aan dul maro, waxaa la yidhaha jacayl guulaystay. Waa ciwaanada 2018ka iminka jira. Waxaa la yidhaha jacayl guulaystay, adeer la gubay.
Jacayl guulaystay iyo adeer la gubay.
Jacayl xaar ma loo cunay?
Taasayga yaabsi.
Jacayl dabaq ma la ysaga tuuray?
Horey u dhacday, horey u dhacday.
Ma fahantin?
Xaarkaa nagu cusub.
Ya.
Xaarkaa nagu cusub.
Wixii kale waa iska haysan jirteen miyaa weligii?
Inta kale waa soo mari jirnay.
Naga dhaaf walaal, baabkayga soo yara xidh, idhagayso. Aad adeer ma loo gubi jiray?
Maya.
Sug sug.
Waa sheeko cusub.
Hooyo ma loo maxkamadeyn jiray?
Ma loo xiri jiray dhe baasha qurxi.
Ha, hooyo ma loo xidhi jiray?
Maya, ma la xiri jirin, ceeb caleyk.
Okay, reero ma isku soo duuli jireen? Ma lays oo dagaali jiray?
Maya.
Dabxaa jacayl maxaa haddaa jiri jiray?
Xasha. Xasha.
Maxaa jiri jiray waayihiin?
Jacaylka dee sodohda iyo way isyara tuurtuuriyeyn jireen, laakiin sidan hadda gaaska la isku shubay may jirin dee, waa wax cusub.
Macnaha 2018 ciwaanada aan ee anigu aan hayo.
Waxyaabaha cajiibka ah Aad absolutely.
Jacayl ma jacayl.
Jacayl dhiig ma lagu shuban maqli jirnay waqti.
Kaas waxa weeye jacayl dhiig ma loo shubay?
Kaas qalin buu ahaa.
May, jacayl dhiig ma loo qoray? Jacayl dhiig ma lagu qoray?
Lagu qoray. Weli Laakiin weli gaas ma lagu shubay ya?
Weli dhux ma loo shubay? Dhabanada car laga jaray. Marka Ha, marka 2018ka aniga waxyaabihii aan la yaabay ee sanadkan cusub waa adeer la gubay, jacayl guulaystay, aroos qarniyaa la dhigay.
Ma lagu dhejiyey?
Taa waxaa iga sii daran, bal in yar aan gale aniga horta dee inanka inantaas waa u hambalyeynaya, laakiin arrinta iga sii daran waxaa la yidhi gabadhii baa wax lagu yidhi baarlamaankii baa ku hor fadhiya, dowladdii qarankaa ku hor fadhida, wixii baa ku hor fadhiya, abay maxaad codsanaysaa? Ilaahay haysku kaayadaayo. Inankaa waxaa la yidhi, hay walaal, baarlamaankii baa ku hor fadhiya, fariintaada madaxweynihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo geynayaa. Ka waran, maxaad ka codsan lahayd madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo? Ra-iisul wasaare Khayre maxaad ka codsanaysaa? Wuxuu mataqaanaa, ana waxaan ka codsanayaa, magar kasaysiin qoftan oo jacayl gabadha magaceed muxuu ahaa?
Gabadha.
Ruqya miyahay?
Ruqyaya maybe.
Okay, aniga iyo jacaylkayga adeer la gubay, hooyo la xidhay, Ilaahay ha isku kaaya daayo inta aan noolahay. Aniga waxaan inta aan noolahay naftay iyada laysiiyey markaasaa.
War maa la wadaahe?
Mar waa la wadaya, Hodanay. Arrintaas Adaa xamriga ka dambeeyay, reer Xamarka waa romantic caadiye.
War maa la wadaa? Romantic waa ka daran yihiin, anaa laygu soo daartay.
Wallaahi aniga 2018ka qisooyinkaasaa igu yaab badnaa, adigana?
Aniga waxaa iigu yaab badnaa horta sheekadan sheeko cajiib oo dunida ku cusub ay ahayd.
Ayay noqotay.
Gaar ahaan Soomaalida ku cusub.
Waa run.
Waxaa aad cajiib u ahayd qof noola dab lagu shiday. Waxaan sii falanqeyn karna maba ahaba.
Maba laga sheekeyn karo.
Absolutely, ma ka hadli karno. Taas waxay ahayd tii cajiibka ahayd. Dee mid kalena aan ku daray, Somaliland oo la fanaaniinta ha yimaadeen, waa fasaxnay.
Taasa No, Taas waxa weeyaan hoyga fanka iyo sugaanta.
Taa macne dee naga fanaan xiri mayno. Dee haya fanaan dambe xiri mayno wayba.
See loo xidhaa? Maxay tahay 2018 wax la xidhaa?
Dee way fasaxeen baa leena soo dadka u sheegna.
Aad aad jamhuuriyadda way fasaxday. Waxaad iga warantaa jacaylada la xidhay, hal hees maxaa ugu qaadi lahayd? Jacayl dhiig ma loo shubo, taasiga dhaaf. Jacayl guulaystay, hooy la maxkamadeeyey, aroos qaran oo la dhigay, jacayl xaarma loo cunaya. Akhi, reer Xamarka wallahi dad sida weeye.
Waxaan dhihi lahaa.